Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walalaha sharafta badan. Maadooyinka leha catechins ee antioxidantska ee laga helo green tea-ga ama shaaha cagaaran, ma waxa ay sameeyaan xididada ku samaysma xubinka taranka ragga? Haddii ay sameeyaan, sidee bay u sameeyaan? Haddii xididadaaba ay keeni karaan, ma ka qayb qaadan karaan kacsiga ninku inuu bato iyo xubinka ninku inuu markaas awooddiisu ay fiicnaato? Maadooyinkani waa maadooyin laga helo shaaha cagaaran, waxaanay ka qayb qaataan dhiiggu inuu furfurmo, arteriesku inuu nadiif noqdo. Waxay ka hortagaan waxyaabaha la yidhaahdo plaque-ka marka laga hadlayo caafimaadka ee xidha tuumbooyinka dhiigga qaada ayay ka hortagaan. Waxa ay saamaxaan in dhiiggu si fiican u soo gaadho xubinka taranka ninka. Haddaba xubinka ragga marka la eegayo anatomy ahaan iyo physical appearancegiisa marka laga hadlayo, way kala beddelan yihiin. Dhiiggu wuu soo wada galaa, laakiin xididada waa ku kala beddelan yihiin, oo waa sida gamcaha ibni aadamkuba, dadka qaarna iyagoo xididadii dhiigga leh, qaarkoodna xididadu ay waaweyn yihiin, qaarna xididadu ay yaryar yihiin, laakiin qof kasta gamcihiisa xididada waa leeyihiin oo dhiiggu waa soo gaadhaa. Marka arrintaasina iyadoo ay jirto, haddana maadooyinkani waxay si weyn uga qayb qaataan in dhiiggu aada ugu soo dhaco xubinka taranka, in qulqulka dhiiggu uu wanaagsanaado. Sidoo kale waxay aada uga qayb qaataan maadooyinkan laga helo green tea-ga inay wanaajiyaan kacsigu inuu fiicnaado, oo waxyaabaha kacsiga hoos u dhiga waxaa ka mida xididadaasoo noqda kuwa very narrow ahoo dhuudhuuban. Waa xididada keenaya dhiigga xubinka taranka. Xubinka taranka waxa uu ku shaqeeyaa waa dhiig, waxaanuu ku kacaa waa dhiig, waxaana xididada soo saaro, xididada inay muuqdaan sarusoo inay muuqdaan oo dusha laga arko suurageliyaan waa dhiig. Markaas haddii aanad dhiiggaagu si fiican u soo gaadhaynin xubinkii taranka ee ragga, haddaanu dhiiggu soo gaadhaynin, way adagtahay xididadii in markaa si fiican ay u kacaan iyo xubinkii taranka xididadiisii inay muuqdaan intaba. Haddaba maadooyinkan laga helo green tea-gu waxa ay la dagaalamaan duxda, oo qofka waxa ay ka dhigaan qof markaa jidhkiisa duxdii ku jirtay ee maqaarka dul saarnayd inay nadiifiyaan. Duxda gudaha ku samaysanta ee xididada ku tuulantana ee plaque-ga ku keentana way ka saaraan. Sidoo kale waxa ay ka ilaaliyaan jidhka inay bad cholesterol fara badan ama duxda aan wanaagsanayn ee layahaa bad cholesterolshu ama substanceskaasi inay jidhkeenna ay ku bataan. Kacsigu waa fiicnaadaa, dareenku waa wanaagsanaadaa, xubinkuna xidido fiican buu markaa xididadii uu lahaa ayaa si fiican dhiiggu uu soo gaadhaa oo soo muuqda. Intaas ayay suuro geliyaan. Runtii faa'iido fiican oo togan ayaa green tea-gu ragga u leeyahay. Miisaankana hoos buu dhibaa. Raggana haddii miisaanku ku bato, dareenkoodu wuu xumaadaa. Miisaankan ayuu dejiyaa, plaque-gaasuu jidhka ka saaraa oo ka remove karaa, uu hoos u dhigaa. Faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay. Intaasaan ku soo koobayaa. Muuqaalku hadduu idin soo gaadho, waxna aad ka faa'iideen, bulshadeena kale la sii wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.